Ahaa mashruuc waxtar leh. Mashaariicdii hore ayo ururka Ayoodha ay wadayeenna maanta midhahoodii ay muuqdaan oo ardayda isku filaansho ay gaadhay oo ay ku shaqaysanayaan aqoontii la baray. Mashruuca keliya ee miladhala buu ahaa muddo 4 sannadooda ka socday mashruucii hore farsamada gacanta ee wadnay, oo mashruuca keliya ilaa ahan in wax la baro oo farsamadii gacanta loo kordhiyay ay galo walba albaabadana u garaacayaan, oo weli baahidii ayna ka dhammaan, oo gobolka Awdal xarunta keliya ee farsamada gacanta ee ku taalla ay ahayd iyo xarunta Afayoko. Labada xarumood kuma filla gobolka Awdal oo dhan. Dhammaan dadkii soo barakacay, dadkii gudaha ku barakacay, dadkii kale ee waxbarashada jaaniska u waayay, runtii intuba maanta waxay u baahan yihiin in ay helaan waxbarasho farsamo gacmeed, taasi oo waxbarashadii dheereed ama heerka jaamacadda ama heerka dugsiga sare ay midhodhalkeedu aada uga fiican yahay, oo maanta midhaheedii ay suuqa ka muuqdaan, oo dadkii halkaa ka qalinjabiyey waddamada jaarka, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay iyo hadday gobollada kale ee Somalilandba tahay, runtii maanta dad isku filan ay yihiin oo shaqadoodii iyo qoysaskoodii iyo qudhoodiiba daboolay. Waxaana uu mashruucaasi dawo ka ahaa tahriibta dhallinyaradu ay tahriibayaan, ay u tahriibayaan waddamada shisheeyaha ay tegayaan. Runtii qofku isku filaanayay, taasina markaa dawo aad iyo aad iyo ahayd. Waxaana ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba oon halkan cod dheer uga gudbinaynaa dowladda iyo hay-adaha khuseysaba in baahidii ay gobolka jirto. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Maantana xafladdan anoo magaca guddoomiyaha waxbarashada ku hadlaya ayaan xafladdan aan ka soo qayb galay isagoo maanta gobolka ka maqan. Farxad weyn bay aniga ii tahay anoo maanta genderkii gabdhihii ee gobolka Boorama ee dhalinyarada ah inay maanta i hor fadhiyaan, farxad weyn bay ii tahay. Marka ugu horeysa horta intaanan sii dhexgalin, waxaan u mahad celinayaa qoladan Ayoodha iyo hay-addan Y Bearing Y Bear, labada oo barnaamijkan xafladdan maanta aan u joognay fuliyey ayaan horta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxa kale markaa ay gudbiyeen waxbarashadii ayay gudbiyeen, weliba waxay u gudbiyeen dhalinyaradii gabdhaha amba dumarka ayay u gudbiyeen, waana skills kam aada iyo aada u wanaagsan waxyaalaha yacni ayni bareen.
IOM ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama, Hargeysa, fulinteedana ay iska kaashadeen Ayooda iyo Waypir. Marti sharafta kale ee halkan fadhida, waalidiinta ardayda, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa ay farxada waa kulankii labaad ee aan ka qayb galo xaafadaha Sheekh Cali Jowhar, iyagii oo marka horena nadaafad olole nadaafadeed ku jiray oo halganka aanu kala soo qayb galnay dheer ee ay soo galeen aanu kala qayb galnay saaka, iyo tii xagga waxbarashada ah oo isla dhalinyartoodii halkan ay joogaan. Waxa farxada inay uga jaanis badnaadeen oo alxamdulilah ay tahay xaafadihii kale. Magaaladu waa afar xaafadood. Xaafadda Sheekh Cali Jowhar weli saaka intaa waa ugu bariyey laba jaanis oo ay heleen ayaan arkayaa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin jaaniska halkan ka muuqda waxaan aaminsanahay ama sidaa uu yahay maamulka hay-addan Wybir ama Ayodaba aan hadalkooda ka maqlayay, wuxuu ahaa waa pilot project, waa mashruuc tijaabo ah. Anuu aragti ahaan markii hore, inkastoo Ayoodaan ka tirsan, haddana waan ka yeer baado xagga siyaasaddan u yar leexday. Waxaan islahaa waa mashruuc geli soo socday markaan arkay midho dhalkiisa, laakiin haddiiba uu sidan bilow ku yahay, waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado. Sida loo dhadhamiyey wuu dhadhan macaan yahay baan leehay.
Sharafta leh ee meesha iskugu yimiday, maxaan gaar ahaan ardaydani qalin jabisay maanta laba xirfadood, xirfadda dawaarka iyo xirfadda qurxinta haweenka. Wallaahi maxaan ku aad iyo aad bay maxaan ku ay u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladani qurxinta, maxaan ku sidan loo soo abaabulay. Marka maxaan ku haddaan faalle ka bixiyo hablahan qurxinta haweenka bartay, waa hablada aad iyo aad xirfad faa'iido u leh bartay. Waxay barteen maxaan qaybta xinaha oo cilaansaarka, waxay barteen maxaan ku rahday sidii loogu hagaajin lahaa aroosada. Marka wallaahi waa waxay ku shaqaysan karaanna dee aad iyo aadna ay ugu shaqaysan karaanba, hadday ay meelo kala tegaan iyo hadday waddankooga joogaanba, labadaba ay ku shaqaysan karaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadale, mar labaadna macallimiintii soo.
Soo maxaa qabanqaabisay xafladan. Waxaan kaloo anigoo ku hadlaya afka ardaydayada kana soco ahna ka socota ardayda dawaarka baratay ah, mar labaad waxaan u
Ayoodha wanaagsaney, waad wanaagsantahay. Ayoodha wanaagsaney, waad wanaagsantahay. Salaamu calaykuney, waa sidaa iyo nabad. Barbaartii timitay bilicdeeda maaragteen, barbaartii timitay bilicdeeda maaragteen.